162,400,000 goormay dhammaanay?
Asalaamu calaykum, shirkadda waaye, waxaan kaa codsanaynaa lacagaa lagugu soo qalday.
Subax anigoo xaafadeeda iska hurdaayo soo wac Xasano, wuxuu dhahay dhiilaa kuu hayaa.
Waxay yidhaahdeen waxaan nahay maamulka Banki Salaam, waxbaa kaa qaldamay, banki akoonkaada lacag ka baxda, wax saasay yidhaahdeen. Marka lacagtayda sidaasay ku baxsadeen.
Si fiican u faahfaahi, maxaa isdhahdeen? Xaraf bixarfin maxaa u dirta? Maxay ku warsadeen?
Macnaha waxay ii sheegeen inay yihiin maamulka Banki Salaam inay yihiin ii sheegeen. Marka waxay yidhahdeen waxbaa qaldamay, waxbaa lagu waxaynayaa, daqiiqad yaraa haysataa, daqiiqadaas hadday ku dhaafaan lacagtaada ma helaysid ay igu yidhahdeen. Marka waxay taabay dheheen lambaro, lambaradaas lacagtayda kula baxeen.
Lambarkee taabat? Ma waxay ku weydiiyahay markaas noo soo sheeg ku dhahayan tiro?
Lambarey taaba igu dheheen, waxaa saasee saasee sameeyay dheheen.
Iyagaa ku hagaay macnaha?
Ayaga ay hagay, haa.
Haye.
Lambarada sidaasay lacagtayda ku baxday, marka ayakaa igala baxeen lacagtii waa.
Lambarkii kaala baxay ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana.
Shirkadoo see kaa dhigaa?
Shirkadaas ka kay dhiga, haa.
Meeqa lacaga kaa maqan?
Waxaa iga maqan 10,985.
Aa kaa maqan?
Haa.
Hal maalin maa lagaa baxsada halkaas waqti laga bax?
Hal maalin saacad ama saaca bar ama saacad gudaheedaa laiga baxsatay.
Lacagta dhanba hal mar?
Haa.
Yaa kuu soo sheegay dadkii wax ku dhacay? Ma shirkada u dacwootay?
Hormuudaa ku qabatay lacagtayda igoo ka sarifanayaan.
Yaa u sheegtay adiga in lacag laga xaday?
Aniga Hormuudaan tegey.
Haye.
Hormuud markaan tegey waxay yidhaahdeen lacagtaadii waxaa waaye waa lala baxay.
Haye.
Markii lala baxay Hormuudka laan kale soo wacday, waxay yidhaahdeen waxaan kaa imaad Hormuud, waxaan ku haynaa nimanka lacagtaada soo baxsaday. Sidaasaa marka meesha u tegey, nimankii CD daa loo dhiibay, CD daa markaa xirtay.
Maxaa ka shaqaysaa maamade?
Ani waxaan ka shaqeeyaa meesha maacunta Bakaaraha.
Maacuna gadaa?
Maacuna gadaa.
Isgoyska Jubba ayaan waxaan ku leeyahay xarun ganacsi oo sarif ah. Meeshaas waxaa iigu imaaday ninka la yidhaha Faysal, 5600 oo iisoo tuuray. Lagu dhufto 29, sarifka markaas wuxuu maraya 2,900,000, 162,400,000 ay noqotay. Jawaana ugu shubay, waana iga qaatay.
Shilin Soomaali ma bixisa adiga, shilin Soomaali?
Shilin Soomaaliyaan bixiyaa. Waxaan ka helaa shilin Soomaaliga bangiga dhaxaan ka qaataa, bangigana gobolkay kasoo martaa, gobolka Banaadir la shaqeeyaa. Waxaa la wixii agaasimo meesha jooga Bashiir Shumbaa ka mid a dadkaas kaashka ay soo lasoo siiyo, jeega loo soo qoraa, aniga sarifaa. Ka meesha Jubba xaruntiyda ah, suuqleyna meesha iga gataan sarifka. Marka waaga hadduu bari aniga yaari saaqee fatax meeshaan soo fariisanaa, shilin Soomaaligaasaa ii beeco. Qofkii baabuurka soo degato ama mooto ka soo degato oo $100 i sarifayso, bedelkeena siiyaa oo isoo tuurto shaqadii intaas
shan kun oo dollar meeqa lacag naqanaya? Meeqa milyan naqanaya?
162,400,000 ay noqoto.
100 milyan. Marka baabuur ma ku qaadaa, soo qaadaa?
Mooto lagu qaadaa, mooto saddex jawaan lagu shubay.
Yaa kaa fasariftay lacagta?
Lacagta waxaa ka sarifa Faysal.
Faysal hore mu taqaan adiga?
Ma isma naqaano. Meesha qofkii mar wax kaaga sarifata wejiga dareemi kartaa, mogtahay. Faysal ninka xagga fadhiya waaye, Faysal ninka gadaal fadhiya waaye.
Nin gadaal fadhiyo waay. Marka ninkaas gadaal fadhiyo Faysala, markaasaa kugu horreysay inaad macaamishaan?
Markaas ay horeysaa.
Lambarka marka uu kaala macaamilaya magaciisa ku qoran?
Lambarka Somneedo ay ma xasuusta hadda, laakiin lixda laba ugu dambeysa. Ani shaashada lambar 5 ay saaran, 5023906. Lambarkaasoo lacagta ku diray, waa la xanibay. Hormuudaan tegey, waxaa la dhahay shatigaada la imo, shatigan geest, waa la ii fur lacagti. Somneeda haddana iga xayirtay. Somneeda u imiday, waxaan dhahay lacagtan aniga iskale ganacsiyan ahay, kaasha la iga qaatay, maxaa iga xanibtay? Waxay dhaheen lacagtaada annaga waxaan ku furi karnaa warqad maxkamadeyn helbis. Ilaa hadda lacagta waa iga xiran tahay.
Adi lacag maa kaa xiran hadda lacag?
Haa, lacagaa iga xiran. Lacagta maalintaas laiga sariftay bedelkeeda waa iga xiran tahay, 5600 waa iga xiran tahay.
Waa kaa xiran tahay?
Haa.
Hormuud maa kaa xirtay?
Hormuud iguma xiran, Somneed iga xirtay.
Haa, Somneeda kugu diray.
Haa, lambar Somneeda kusoo tuuraya.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, ma jiraa xad kuu go'an ee sarif sida sariflayaasha kale? Ma jiraa horta xad go'an oo sariflayaasha ay leeyihiin, ma jiraa?
Taas ma ka jawaabi karaa, natiijadan ka jawaabi karaa. Wax xadoo ii go'an ma jira aniga.
Ma kuula muuqatay lacagta inay ahayd lacag la shaqaystay?
Lacagta ninka ii gadanaya uu leeyahay aaminsan anigu.
Qofka lacagta kaa sarifanayay wax jawaana ma sidanin, soo ma ah?
Jawaanta ina shaqadayda ka mid tahay, anaa jawaanta.
Jawaanta adaa bixiyey. CID maku weydiisay xog ah goobta aad ganacsiga ku haysid inay kaamira leedahay?
Waa layga qora waxaasoo dhan.
Ma u sheegtay?
Waa u sheegay, haa.
Waa mahadsanta.
Ani mootada jidkaanba ka soo raacay, Bakaaraan buu soo socdayba aniga.
Haye.
Isku shaqaba ma ahanbo, Bakaaraha u soo socday ninkaan isku xaafadana, maadaama aa Bakaaro u socday waxaan rabay inaan hor usii raaco. Markuu soobi istaagay oo mootada waxay isagoo yiri gudaha oo gale uu soo laabanay iyo wixii abtilada markay dhacday, waxbana lama weydina, CID nala keenay.
Adi iyo?
Ani iyo Xasan.
Mootoli ah.
Mootada waa mootoolihii waaba lasii deybo. Aniga ma mootada waabana laga reebtay. Marka inta layimid oo su-aal lasweydiiyo, yaa kuusoo dhibi oo waxyaalahaas laiskugu ima, markaasaa waraysa bilowday. Markaas tan wuxuu dhahay aniga lacagta hebela ii soo dhiibi, wixiina saas waaye. Aniga intaas ma lacag maa wadi, ma wadinaan dhahay, cadeenaa la iska rabaa mobiilkayga waa kan. Ninkaasi ma taqaanaa? Waa aqaanaa, mootaan ku qaadi jira, ani mootoola ah, mootadana waa igaalaysan tahay aan dhahay, maantana ma shaqaynaynibo. Marka intaas mi ahaa waayaha u dhahay, meesha gudaha iskaga laal, waraysi kale lama gelin.
Maalintaana ugu dambeysa oo laa wareysta kadibna.
Garmaqaatina nasmiya?
Ma aqaan wuxuu ku bilow magaciisa saxda ma aqaanba, ma magac sax kuma aqaan, Garmaqaati bisaa ku aqaana.
Yaa Garmaqaati u taqaanaa?
Ninka oo hadda ay sheegayeen Garmaqaati la yidhaaha, magaciisa saxda kaa Garmaqaati lagu aqaanaya.
Garmaqaati.
Ma aqaanba ani, mootolan ku soo qaadaya, wuu isoo wici jira, ani mootoola mootaan wadaa, mootada habeenkii markuu meel uu socdo ama safar markaasaan qaadi jiri, wuu isoo wacaya.
Garmaqaata waa isna qaanaada Yerus inta ka Yerus maxaa adiga Cabdifataax maho?
Haa.
Garmaqaata maxaa inta keena horta? Garmaqaata ninka labada nin ka ma?
Eega ma Garmaqaati wax keena, eegaa keena, dadka weydiiya oo meesha ku soo qore, aan aqoon dheeri oo kale uma leehi.
Labada nin ka mid maa Garmaqaata la dhahaa?
May.
Kan horta kugu xiga magaciisa maxaa la dhahaa?
Xasan.
Kaas ku kalena maxaa la dhahaa?
Kaas aan inta leewleewu keena, hore ma aqoonin ba, aqoon dheerna ma dhihin.
Yaa is yaqaanaa kaas?
Ma aqaan qof is yaqaaneen.
Kana istaqaanin?
Haa.
Lacagta ninka ay shirkadda ku qabato ee ku xirtiyaa waay?
Ninkan waaye.
Ninka kula socdo?
Haa.
Ninkan oo kula fadhiyo Xasan waa?
Xasan Axmed Cali.
Xasana lacagta lagu qabsaday. Adi lacag noocaa wadata marka? Adi haddaan ada lacag wadin, maxaa lagu xiray?
Micnaha tuhumna waa qabasho, tuhne waa la socotay, wax caddeen igu hay mala hadda ama wax igu caddaysa kara.
Faysal wuxuu soo dira dhuhus abe. Faysal wuxuu soo dira, Faysal aawo?
Ani ma dhihin taas, Faysal uu soo diray dhan iskuguma imaanin. Ninkaa marka la weydiiyo oo Faysal meesha oo ka dhahay la maqlimaan, wax Faysal aan sheegay bal ani.
Ninkaan mistaqaanino?
Aqaana.
Ninkaasna?
Ninkaas aqoon kale dheeri uma leeyahay, ani xaafaduu degan yahay laakiin isma naqaan, isma dhex galna.
Ninkaan naftigiisa oo soo raacin lama dhihino?
Ninkaana.
Caadi ma isku taqaanin?
Ninkaan caadi aan isku naqaana, saaxiibaabanaha ku dhaabaa.
Maxaa lagu xiray?
Mootoola isla ahayn.
500 awda?
Wax 500 liiraa maba jirto, laf leegu soo tuur lama haayo oo 500 laguma haayo, caddeynteedan laguma haayo, anuu baxsanayo.
Lacagta meeqaa haysaa?
Wax lacag aniga hadda ahay ma jirto. Lacag $1000 ninkaas iisoo diray. Lacagta 1000-ka doolarna shirkadda Hormuuda igu qabatay. Lacagtiina baarahayga safdumiyaa loo dhiibay.
Aa loo dhiibay?
Shirkadda Hormuuda u dhiibtay.
Meeqa mar hore lacag kugu soo diray?
Hal mara lacag u sarf.
Mar ka horeysa?
Haa, $68 oo qaad lagu iibiyey.
Qaad ugu iibisay?
Haa.
$1000 dhan maxaa ugu qabanaysa marka $1000?
Waa isoo wacay, aniga bajaajaa ku qaadayay subax, anigoo xaafadeeda iska hordaayo soo wacay. Xasano wuxuu dhahay dhiilaa kuu hayaa, lacag $1000 kuu soo diraa, shirkadda Hormuud tag, iisoo bix.
Kow.
Lacagaana ku siinaa. Waayahayaa dhahay. Lacagtii sidii igu soo diray, shirkadda Hormuudaa galay. Shirkadda markaan galay, lacagtii aan tuuray. Ninkaan odaygaas la soconay isagana laf kaluu watay oo 500 ay ku jirto oo ninka Garmaqaata la isagana uu soo diray.
Garmaqaatana muxuu ahaa?
Garmaqaata ninkaanay soo wacaayeen waa ninka maqanaha oo hadda naloo soo xiray inta la raadinayo. Hormuudaa galay. Hormuud markaa galay, lacagtiyaa tuuray. Waxay dhaheen lacagtan subaxnimadan la sarfaayo maxay tahay intaanoo samne soo dhex martay? Nimana iisoo dhiibtaa dhahay, annahu micnaha nimankii waa keena. Waxaa laigu yidhi marka lacagtan lacag lasoo dhacay waaye, lafa badanee soo dhex martay, dadkiyaa lagaa rabaa. Marka waxaa la yidhahay laftan oo samneedka lacagta laga soo tuuray 500-e aaway ninkii waday? Mootadu ila saaran yahaa dhahay. Nimankii Hormuudaas soo raacnay, banaanka lasoo istaagay, ninkan oo mootada ku jiraa lasoo qabtay. Shirkaddaa labadeenna la geliyey. Waxaa la lahay nimankii lacagta idiin soo dhiibtay aa laidinka rabaa. Waa keenaynaa dhahan. Marka CID aana la keenay, nimankii aana la weydiiyey. Waxaa dhahan nimankii waa keenaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, maalintii waana la xareeyey, maalintii ku xigtaa na la waday. Ninkan odaygaa Faysal xaafaddii uu deganaa aagee way ka baxsadeen xaafaddii. Maalin kale ku xigto inta CID Cabdibilyaano lagu daray, waxaa tagnay guriga aabihiis. Aabihii wuxuu noola soo baxay qori aake iyo barnaamijyo iyo waxaan loo soo baxay. Meesha kala cararnay, naftiyaaba riski gashay. Soo qabashadii anigoo u socon waa ka soo tagnay, waa la soo waayay. Saldhigaa tagnay, ninkaas anigaa keenaynin dheheen. Sidaa CID liigu soo celiyey. Kadib baarisaa socotay. Ninkaan odayga anagoo 2 bil xiranaa la keenay. Sidii marka waxaana la dhahay, waxaa noo imaaday garsoore maalmaha ka mid a, caddeyntan maalintaasana laga qoray. Intaasaa ogaa, mudan gudoomiye, aniga.
Asaga marka $1000 kuu soo diray bismiya?
Kunoo ii soo diray aniga.
500 kale la sheegayo oo Cabdifataax shantiisa boqol intee ka imaatay?
500 oo ninkan lagu sheeganayo, labadeen horta xaafadaa ka soo wada baxnay.
Adiga iyo?
Inteena, mudan guddoomiye, isku xaafadaana. Cabdifataax, ninkaan la haayo Faysal, isku xaafad wada jiraa wada deganahay, aqoonna waa isku leenahay. Ninkaas nin ciidan waaye, ninkaan nin bajaajla waaye, labadeena bajaajlaanahay.
Labadiina bajaajleelaad?
Aa.
Cabdifataax iyo Faysal waa is yaqaanaan?
Inteena isku xaafadaanahay, mudan guddoomiye. Marka subaxdaasaa labadeenaba nala soo wacay oo nalagu dhahay micnaha lacagaasaa noo soo sarfaysiin. Sidii isku soo lagu darsanay. Marka lacagtii 1000-ka doolar oo laigu soo qabtayna shirkadda waxay kusoo wareejisay.
1000 keliya maa lagu diraa? 1000 keliya?
1000 keliya liisoo diray, haa.
Faysal ma wicino lacagta liisoo dirtaa lagu haystaa ma dhihin mis dhihin miya?
Waa isdhahni CID subaxdiina 2 saac ay ahayd, Aniga moobeelkeygii niclo ah, ninkaana moobeel weynu watay, meeshaana la fariisiyey, baarayaashu way fadhiyeen, wayna soo wacaayeen. Waxaana lagu amray marka in guryaha loogu tagaa la rabay.
Marka mee qof idin soo wacayso?
Ninkaan anuu soo wacaya, ninkaa odaygana garmaqaataa soo wacaya.
Garmaqaata ma ciidan asne?
Shacab waa.
Cabdifitaax maxaa laga qaada asiga? Aw lacagta laga raba asiga lacagta una sharax raba.
Micnaha shirkadda waa ku kala horumarnay. Xarunta weyn ee ku taalay ahayd ee Soobe, Laamiraad Soobe.
Hormuudaa isticmaalaysiin?
Haa, micnaha lacagta markii lasoo diray, ninkaana lafaa loogu diray, ana lafaa liigu diray. Aniga marka waa ku hormaray, isaga shirkad kale inuu galuu rabay. Aniga marka waa ka hormaray. Markaa shirkaddii galayna waaba Hormuud ay qabsatay. Somnetka lacagta ay ku jirtay oo aniga liigu soo diray oo Hormuud lagu sii wareejiyey micnaha.
Adaa Somnet watay?
Somnet, haa, qad aa ka isticmaalaya.
Meeshaan waxaa ku taalo lacagihii qaabka u tuurtay, $2,000 oo kala soo baxay. Intan waa tanaa, fiiri, wuxuu u tuuray laf Somneda oo ay ugu qoran tahay Maxamed Ciise Cabdi. Waa meeqo? $900 oo u tuuray. Halkan waa kana haddana $500 ayuu kala baxay. $555 ayuu wuxuu u tuuray Maxamed Ciise Cabdiraxmaan. Waa isla magacii qofkii uu hadda u tuuray 900-ka. Waa kana 555 haddana u tuuray. Waa lafa Somneeda oo ayaga ay soo wada baxsadeen oo magaco falsay isaga wada qoreen. Okay, $900 oo haddana wuxuu u diray isla magacii. $800 haddana wuxuu u diray isla laftii Somnetka ahayd. Okay, mar kale $900 oo tiri, $700 oo u diray. $3,000 wuxuu kala soo baxay laftii oo dhibanada. 3,000 oo haddana mar kale kala baxay. $499 wuxuu u diray laftii Somnetkeeda oo isla halkii laf waa Maxamed Ciise Cabdiraxmaan. $255 Maxamed Ciise Cabdiraxmaan, isla halkii laf waa. Waa kana isla halkii lafay haddana u direen Somnetka ahaa. Lafahan oo dhan marka markii uu u dirsaday laftaan, markuu u dirsaday Maxamed Ciise Cabdiraxmaan ah, wuxuu u tagay eedeysanaha ninkii sariflaha ahaa ee aan maxkamadda hor keennay, wuxuuna ka sarriftay lacagta $5,600 ah.